Ka dhacay dhulgariiro 10 gaadhaya, gaar ahaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey ee fulkaanaha iyo weliba dhulgariirka iswata ee markaasi laga soo tabinayo ama ka dhacay halkaa iyo dalka Itoobiya, iyo weliba sidoo kale fulkaanahaasi oo dhulgariirkaasi ee haatan ka taagan Itoobiya oo war cusub oo haatan ka soo baxayo, weliba warbaahintii caalamka oo hadal haysa. Xogtaasi oo dhammaystiran iyo weliba dhulgariirkaasi ayaan halkan kugula wadaagayaa. Daawade, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee, dhammaantiina si sheegaree saaxiibayaal, waa mahadsantiin. Daadgureen aada u xoogan ayaa ka socota guud ahaan dalka Itoobiya kadib markii ay dhaceen dhulgariir aada u xoogan oo ka dhacay halkaa iyo dalka Itoobiya. Dhulgariirkaas oo ahaa mid aada u xoogan, cabirkiisana lagu sheegay inuu ahaa 5.8, kaasi oo ku dhuftay waqooyiga fog ee Itoobiya. Dhulgariirkan ayaa maalmihii u dambeeyey si aad ah uga dhacay halkaa iyo dalka Itoobiya, iyadoo ay uu markaasi khasaaro aada u xoogan uu geystay. Dhulgariirka ayaa waxaa xudun u ahaa dhulka miyiga ah oo hoodka ah ee gobolka Afar lagu magacaabo ee Itoobiya, iyo weliba halka lagu magacaabo Oromiya iyo Amxaarada, kadib bilo uu jiray dhaqdhaqaaq dhul oo aada u xoogan oo guud ahaan Itoobiya laga diiwaangeliyey. Muuqaalo dhowr ah oo laga helayay dhulgariirkaasi iyo weliba fulkaanahaasi Itoobiya ayaa si aad u haystay warbaahinta caalamka, iyadoo warbaahintana ay markaasi si aad ah ay iskula wadaagaysay muuqaaladaasi. Muuqaaladan halkan idiin soo saaray ama halkan aan idiin soo dhigay ayaa ka mid ah fulkaanahaasi Itoobiya ka dhacay, weliba dhuljeexa ama dhulgariirka Itoobiya ka dhacay. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare oo ka dhashay, balse khasaare waxaa loo malaynaya inuu geystay mid hantiyadeed weliba mid nafeed, maadaama dhulkaasi ay degaan dad reer baadiya, halkaasina ay ku dhaqan yihiin dad xoolo dhaqata. Adeega isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ku dhowaad 80,000 oo qof oo ku nool gobolada ay dhibaatadu saameysay ee dhulgariirkaasi oo fulkaanahaasi ay saameeyeen, islamarkaana kuwa ugu nugul oo la rarayo, hoyna loo raadinayo. Dadka danyarta ee goobahaasi ku dhaqan ay dowladda Itoobiya haatan goobo ay dejiso ay u raadinaysaa, iyadoo ay markaasi rarayso. Dhulgariiradu waa ay sii kordhayaan ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay Itoobiya marka loo eego baaxadda iyo soo noqnoqoshada, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen dowladda Itoobiya, iyagoo intaasi kusii daray in loo diray khubaro soo qiimeeya khasaaraha uu dhulgariirkaasi oo fulkaanahaasi Itoobiya ka dhacay. Guddiga maareynta khataraha musiibooyinka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in 20,573 qof loo daadguriyey deegaanada nabdoon ee ka nabdoon fulkaanahaasi iyo dhulgariirkaasi ee kala ah deegaanada nabdoon ee Afar iyo Oromiya.
Waddanka Itoobiya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd culays aada u weyn oo dhinaca dhulka, gaar ahaana dhulgariirkan ayaa meelo badan oo wadanka, gaar ahaana gobolka Canfarta, ayaa si weyn u saameeyey. Sida aada og tahayba, dhulgariirka marka uu dhaco meelo badan oo adduunyada buu dhulgariirka mararka qaar ka dhaca, saameyn kala duwan baana ka dhalata, oo haddii uu magaalada dhulgariir ka dhacana inta badan magaaladaasi waxay halis ugu jirtaa, inkastoo dhulgariirka laftiisu uu heerar kale leeyahay, waxay halis ugu jirtaa in ay magaaladaasi gebi ahaanba dunto. Turkigaynu ogeyn dhulgariir inuu meel ka mid a uu dhowaan ka dhacay oo dhowr sano ka hor uu ka dhacay oo magaalo dhan uu maaragtay dhibaato xoogan u geystay iyo burbur xoogan uu kasoo gaaray. Gobolkan Canfartu waddanka Itoobiya iyo weliba qeyb gobolka Soomaalida ka mid a oo dhulkan innaga iyo Canfartu aan iska soo gaarno, waxaad makhraati ka tahay adiga laftaadu dhulkii aynu tagnay Canfarta iyo Soomaalidu ay aada ugu dagaalameyn duulaanka ay Canfartu kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, Galbeedka City.
galbeedka City.
Waxaynu soo aragnay dhul gubtay ama buuro dhan oo gubtay oo dhagxaankoodu maaragtay Adigu dee reer bari baa tahay, moogtahay, waxyaabaha marka laga sheekeynayo la yaab bay kugu noqotaa.
dhagaxii bilaatayada ahaa.
Marka Aniga laftaydu horey uma arag, ileen markii dee runta laga hadlayo. Laakiin waynu soo aragnay.
Dhagax xajmigaa leh oo haddana sidaa u fudud.
Sidaa u fudud. Marka waad garan kartaa, waa dhagax intuu dab ka dhashay oo maaragtay foolkaana ka qarxay.
Nuxurkii baa lagala baxay.
Nuxurkii kala baxay oo dee gubtay. Wax walbo gubtana waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Geeduhuba markay gubtaan way burburayaan. Marka inkastoo hadda waxaan dhibaatadan taagan ayna soo gaarin dhulkii isaga ahaa, haddana gobolka Canfarta iyo dhulkan iyagii Canfarta iyo Soomaalidu iska gaaraan iyo guud ahaanba gobolka Canfarta wuxuu caan ku yahay foolkaanahaas.
Aad iyo aad.
Gaar ahaana gobolka Ethiopia marka laga hadlayo, meelaha caanka ku ah gobolkaas Canfarta ka mid ah. Meelaha caanka weliba ku sii ah waa dhinaca Canfartu ay xuduudda kala leedahay gobolka Tigreega iyo gobolkan aan idhaahdo Eritrea iyo Jabuuti. Ma ogtahay saddex angal hadda Mandheero oo kale ah baa halkaa ku jira oo Canfartu ay degan tahay oo ay isaga yimaadaan Ethiopia iyo Eritrea iyo Jabuuti ay isaga yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhulkaas saddex angalka oo Canfartuna dhulka ay maaragtay xajmigeedu ku fadhida uu yahay, oo dhinac kasta waxaa degan Canfarta. Markii dhinaca Tigreega laga reebo, inta kale Canfar baa, xagga Eritrea Canfar baa ka degan, dhinaca Jabuuti Canfar baa ka degan, dhinacan Ethiopiana Canfar baa ka degan. Marka dhulka Canfartu ay degan tahay weeye dhulka horta foolkaanaha ugu badan uu inta badan ka qarxi jiray.
Nuurow, baaxad intee le'eg buu ku fadhiyaa dhulka uu hadda saameeyey?
Dhulkan marka Foolkaani hadda laba arrimood baa isku dhex jira: dhul gariir, haddana foolkaana isu bedelaya.
Volcano.
Waagi hore moogtahay foolkaana qarxi jirtay, laakiin hadda dhulkiibaa dhulgariir baa imanaya. Waxaad arkaysaa buuro dhan oo daadanaya oo dhulgariirku markuu saameeyo buuro dhan oo ciidoodu dhaqaaqayso oo daadanaya baad arkaysaa, oo geedkii iyo ciiddii iyo wixii oo dhan ay shumayaan oo israacayaan.
Aad iyo aad. Iyagoo dab ah.
Iyagoo maya aan waxba ahayn oo dhulkii oo gariiraya oo dhaqaaqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana meelaha qaarkood waxaa ka soo baxaya dhulgariirkii markuu gariiro ee dhulkii dhaqaaqo, foolkaana soo boodaysa. Marka waa laba arrimood oo mucjiso ah Oo isa saaran weeye.
oo isa saaran.
Marka dhul aad u fara badan hadda wararkii ugu dambeeyey sida ay warbaahinta Ethiopia ee goobahaasi tagtay ay ku warramayaan, dhul qiyaastiisa lagu sheegay ilaa 165 kilomitir ayay maaragtay saameyntiisu ay maaragtay ay gaadhay, wuuna ka badan karaa oo dhul ilaa 200 iyo ziyaada ah ayaa lagu soo warramayaa inay saameyntiisu ay gaadhaysa ama dhulka go'ay ee gariiray uu dhan yahay. Wuuna socdaa oo ma aha wax taagan, habeenba habeen ka dambaysa waa wax sii fidaya. Marka qoladii Canfar lo odhan jiray gebi ahaanba horta way ciqaaban tahay. Waxay maalin dhaweyd aan arkayay 2 beri ka hor iyaga oo qof walba diin kastoo aaminsan yahay in lagu soo duceeya dalbanaya, ama Islaam ha ahaado, ama Kiristaan ha ahaado, ama Orthodox ha ahaado, wax kasta uu yahay.
Dee iyaga laftirkooda isdhex fadhida.
Waa laga yaabaa Islaam bay u badan yihiin, laakiin ma garanayo, kolley waa laga helayaa waxyaabo kalena. Waxay dalbanayeen in diin kastoo Etoobiya ka jirto lagu duceeyo, macnaha dhibaatadu heerkay ka gaadhay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay haddaad muslimiintihiin, diinta muslimka in laydinku duceeyaa ayaa idin anfacaysa.
Waxa kale iska daay.
Marka si kastaba ha noqoto, waxaa weeye gobolka Canfarta dhibaatadaasaa ka taagan, Ethiopia oo dhanna maaragtay dhibaatadaas saameyn bay ku leedahay.
Way Nuur, khasaaraha intii aad indhaindhaynaysa hawshani, khasaare intee leeg baa ka dhashay, ama ha noqoto hanti ama ha noqoto naf?
Yo, khasaare aad u badan baa ka dhashay. Dhulka horta hadda qarxaya dhul buuraley ah oo wuxuu u badan yahay dadka reer guuraaga ah ama reer miyiga ay ku sugan yihiin. Inta badan magaalooyinka muunan aad u soo gaarin sidaan qiyaasayo. Hadduu soo gaarayna ma arag warbixinadooda, laakiin dhulka hadda aad u qarxay waa dhulkii buuraleyda ahaa, waa dhulkii daaqeenka ahaa, xoola daaqeenka ahaa, waa dhulkii ay dadka reer guuraagii inta badanna soo Canfartu sideenay moogta reer guuraa u badan tahay, dadkii reer guuraaga dhulkii uu ku sugnaa wey. Marka khasaare aad u badan buu geystay. Dadkii way sii qaxayaan, maalinba maalin ka dambaysa sii qaxayaan. Dad badan buu noloshoodii maaragtay saameeyey. Dhulkii ma suuraysan kartid qeeca iyo waxa ka soo boodaya, waad la yaabaysaa. Folkaanadu dhowr nooc bay isugu jirtaa baan u malaynaya. Mar waxaad arkaysaa iyadoo dab ah oo caadi ahoo dab ahoo soo booday, marna iyadoo biyo kulul ah ayay soo boodaysaa. Ethiopia oo bad raadinaysa ma ogey, folkaanadii bad bay u noqotay. Waxaan u malaynayaa, waxaana la sheegaya in mustaqbalka dhow ay kala go'i doonaanba Soomaalida iyo Geeska Afrika kala go'i doono oo bad weyn ay dhexdooda mari doonto.
Geeska Afrika.
Baddaas waxaan u malaynayaa waagii hore waxaa la lahaa gobolka Soomaalida, gaar ahaana deegaanadii hore aan u booqanay ee galbeedka City, waxaa suuragala baa la lahaa in uu go'aasi saameeyo oo qayb ay u go'do dhinaca sare ay u go'do, qaybna ay xaggan usoo go'do. Marka hadda waxaan u badan tahay inay korkay naga wada marto Soomaalidu iyo in yaroo Oromo ah la soo raacin doono.
Aad iyo aad.
Marka innagii Canfartii oo in badan isdagaalayna waxaan u kala go'i doono.